Soo dhawaada meel kastood adduunka joogtaan, waan idin salaamayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshayaal diblomaasiyadeed oo ay doonayso inay ku burburiso is-afgaradkii ama heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay sharciga burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo sida qoraalka lagu sheegay maamulka Somaliland ee ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya oo garbihiisa ay taagan yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha aqalka hoose ayaa waxaa qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in uu saxeexay sharciga baarlamaanka federaalka ee burinta is-afgaradka dowladda Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay tahay tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya inay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana ay qaateen difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed iyo madax banaanida dalka, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu tilmaamay in fariin adag uu u yahay cid kasta oo naawilaysa inay boobto, sida qoraalka lagu sheegay, dhulka, badda iyo hawada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada marxaladan taariikhiga ah, islamarkaana ay kala saaraan arrimaha siyaasadda ee laga heshiin karo iyo arrimaha masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka ubadkeena iyo jiritaankeenna, sida Villa Soomaaliya ay sheegtay. Tan iyo markii uu soo baxay heshiiskan MOU-ga ama is-afgaradka ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Itoobiya ama dowladda federaalka Itoobiya, Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay doonayso inay meesha kaga saarto. Islamarkiiba waxaa fadhiistay baarlamaanka golaha sare iyo baarlamaanka aqalka shacabka, aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay, golaha wasiiraduna waxay si aada u cambaareeyeen tallaabada Itoobiya iyo Somaliland ay ku kala saxiixdeen heshiiskaasi is-afgarad. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la hadlay madaxweynaha Masaarida, sidoo kale madaxweynaha Turkiga iyo Midowda Yurub xubno sare oo ka socday, isagoo u sheegay in dowladda Soomaaliya mowqifkeeda marka laga hadlayo heshiiskan is-afgarad, iyadoo madaxda uu sidoo kale la xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay amiirka waddanka Qatar, islamarkaana iyagu ay carabka ku adkeeyeen jiritaanka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland dadweynahu magaalada Hargeysa ayay isugu soo baxeen, iyagoo soo dhaweeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku sheegay inuu soo hooyey guul taariikhi ah, islamarkaana ay tahay in madax banaani ay Somaliland hesho ama ictiraaf rasmiya oo ay Somaliland hesho ay tahay markii ugu horreysay ee dowladda ay ku dhawaaqday, islamarkaana fursadaasi ay siisay dowladda Itoobiya oo ay guul weyn u arkeen qaar ka mid a shacabka Somaliland, iyagoo soo dhaweeyey tallaabada dowladda Somaliland ay heshiiska is-afgarad kula seexatay Itoobiya. Sidoo kale afhayeen, sidoo kale la taliyaha dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay maalintii shalay ahayd in Itoobiya ay Somaliland u qoondaysay deegaanka Lughaya meelo ka mid a, islamarkaana halkaasi ay noqon doonto halka laga siin doono Itoobiya badda ay muddada dheer raadinaysay, islamarkaana halkaasi ay noqonayso halka Somaliland iyo Itoobiya ay is-afgaradka heshiis ku gaadheen. Baarlamaanka Somaliland ayaa la filayaa in marka heshiiskani uu soo dhammaado la horkeeno, islamarkaana iyagu ay go-aan ka qaataan, kuwaasoo xildhibaanada aqlabiyadda ee baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiiladu, maanta magaalada Hargeysa kulan ay ku yeesheen ay ugu baaqeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in heshiisyada isfahamka heshiis iyo heshiisyada dalalka adduunka iyo meelaha kale lala soo galaba la horkeeno baarlamaanka si ay waajibaadkooda uga gutaan, iyagoo bulshadana ugu baaqay in mar walba ay garab istaagaan qarannimada Somaliland, islamarkaana waxa ay dhaleecayn xoogan dhakada kaga tuureen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku tilmaameen inay ka hadasho arrimaha Somaliland arrimo inay yihiin xadgudub iyo bareer cad oo ka dhana madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay sheegeen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Wixii warar ka soo kordha wararkaasi waxaad kala socon doontaan isla barteedan Facebook.